Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa sheegaya in askartooda ka dagaalamaysa dhanka koonfureed ay ku sii siqayaan fariisimada cadowga oo uula jeedo ciidamada Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in duqaynta diyaaradaha droniska ee Ukraine ay ku hayaan goobaha laga dhaliyo korontada ee nuclearka ee dalka Ruushka ay masiibo ku noqon doonto qaaradda Yurub. Kulayl aad u daran ayaa laga soo tabinayaa waddamo ku yaala Yurub, digniina waa la bixinayaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa caafimaadkiisa laga dayrinaya. Maraykankuna waxaa la sheegay inay u dirayaan Bariga Dhexe diyaaradaha F-16, iyadoo xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraanna cirka isku shareerayso. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaanana waxay ku aadan tahay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka qaybgelayay munaasabadda maalinta qaranka ee waddankaasi ayaa fadeexa kala kulmay dadka kadib markii ay ku oriyeen.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine caawa, maxaa ugu dambeeya?
Generaalka taliyaha u ah ciidamada waddanka Ukraine ee qeybtooda koonfureed ayaa sheegaya, kadib markii kulamo la yeeshay taliyayaasha ciidamadiisa, in ay ciidamadu ka baxayaan goobo cadowga ah. Cadowga ayaa lumiyey, buu leeyahay, 24-ka saac ee lasoo dhaafay askar u dhiganta ilaa iyo 200, sida uu ku qoray bartiisa Telegramka. Haweeneyda afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa uga digaysa waddanka Ukraine weerarada droniska ay ku qaadayso goobaha nuclearka ee waddanka Ruushka in laga yaabo inay u horseedo masiibo wadamada Yurub. Bayaankan oo lagu qoray bogga ay internetka ku leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa waxa ay ku cambaareysay weerarka ay Ukraine ku qaaday goobta korontada nuclearka laga dhaliyo ee Kursk, waxayna sheegtay in waddanka Ukraine uu cagta saaray waddo uu ku geysanayo argagax nuclear ah. Ruushka ayaa waxa uu ku eedeynayaa wadamada reer galbeedka in ay barataarayaan fal argagixiso oo nuclear ah, kadib markii diyaarad aan duuliyaha lahayn ee nooca droniska loo yaqaano ee leedahay waddanka Ukraine lagu weeraray magaalada Kharkov oo uu ku yaalo goob lagu dhaliyo nuclearka oo lamid ah tii Chernobyl oo kale. Diyaaraddaas aan duuliyaha lahayn ayaa waxay ku dul dhacday guryo ku yaala balli qabuujiya xaruntan nuclearka laga dhaliyo ee Kursk, waxaana muuqata in arrintaasi uu Ruushku u arko khatar. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegaya taangiyada ay ajnabigu sameeyaan in bartilmaameedka koowaad laga dhigto dagaalka Ukraine ka socda iyo qalabka kale ee militariga ee reer galbeedku ay keeneen waddanka Ukraine. Qalabkaasi wax uu ka bedeli kara lama arko qaabka uu dagaalka Ukraine u socdo. Putin ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Wagner inuu ogolaaday, siiyeyna fursad ay kusii wadaan siday uga shaqayn lahaayeen dowladda Ruushka, islamarkaana xal laga gaaray kacdoonkii dhacay bishii lasoo dhaafay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Belarus ayaa iyadana waxay sheegaysaa in dagaalyahanada Wagner in ay hadda tababar siinayaan ciidamada qalabka sida ee waddanka Belarus. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegaysaa in tababarkaasi uu ka dhacayo magaalada la yirahda Asbikovich oo 90 kilomitr u jirta caasimadda Minsk oo ka jirta dhinaca koonfureed. Waxaana muuqata in ciidamadii Wagner hadda howlo kale loo helay oo qaran.
Waaya Maxamed, haddaynu dul istaagno arrinka ku aadan diyaaradahan Ukraine ay leedahay ee droniska ee duqaynaya warshadahan tamarta nuclearka laga dhaliyay ee waddanka Ukraine, sidee bay ugu suurta gashay? Maxayse khubarada ku macnaynayaan hadalkan Ukraine ay Ruushka uu ku leeyahay masiibaa ka dhalan doonto Yurub saameyn doonta?
Hadalkan kasoo baxaya dowladda Ruushka sahal looma qaadan karo. Waxa weeye goobaha korontada nuclearka laga dhaliyo, waxa weeye Ruushka aad ayuu ugu dheereeyaa. Waddanka Ukraine ilaa iyo 18 goobood ayaa ku yaala. Ruushka marna bartilmaameed kama dhigto goobaha nuclearka ee waddanka Ukraine ku yaala. Weerarkan hadda meesha ku dhacay gobolkan Kursk meeshan la yiraahdo, waxa weeye waxay ku taallaa waddanka Ruushka gudihiisa. Diyaaraddan daroonka ah ama diyaaraddan aan duuliyaha lahayn loola beegsaday waxay u muuqataa inay tahay mid yar oo guryo dad rayida degan yihiin kusoo kordhacday, laakiin waxa ay muujinaysaa sida uu Ruushka uga digayo khatarta ka imaan karta haddii goobtaasi hub lala haleelo. Yurub waa la ogaa Chernobyl dhibka ay u geysatay markii ay suntii ay ka fakatay iyo shucaacii. Aag fara badan ayaa ilaa ay haddeertaan xataa saameyn ku leh ay ku leedahay wixii dhacay dhowr iyo 20 sano ka hor. Digniintana waxay u baahan tahay in si fiican mataqaanaa loo dhegeysto. Nuclear cayaar maaha. Ruushkan waxa uu ka mid yahay wadamada marka ay timaado xagga dhalinta korontada nuclearka ugu horeeya caalamka. Shidaalka nuclearka ee adduunka ay isticmaalaanna wadanka laga iibsado iyo farsamo yaqaanada iyo khabiiradana wadan Ruushka ayay u badan yihiin. Marka Ruushka digniintiisa lama yareysan karo.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, madaxweyne Putin hadalkan uu leeyahay waa in si gaar ah loo bartilmaameystaa taangiyada reer galbeedku ay sameeyaan ee Ukraine la siiyey, maxay dagaalka ka bedeli kartaa? Maxayse tahay istiraatiijiyadda uu hadalkan ula dilinaya, Maxamed?
Dagaalka Ukraine ka socda qalab military oo fara badan ayaa reer galbeedku geeyeen. Qalabkooda uu la fiicnaa way ammaanayeen, laakiin madaxweynaha Ruushka horeyna wuu u sheegay qalab kasta oo military ama taangi kasta oo la keeno waddanka Ukraine in la gubi doono lana burburin doono. Waxaa cad marka madaxweynaha Putin inuu ku celiyey hadalkiisii hore, askartana amar uu ku siinayo in ay gubaan taangiyada iyo qalabka military. Baraha bulshada ciddii doonta ayaa baari karta sawirada soo baxaya. Nooc ka mid a diyaaradaha helicopterka ah ee qaaska ah ee Ruushka ayaa sida galleyrku uu shimbiraha yaryarka ah iyo xayawaanka yaryarka sida bakeylaha kale u ugaarsado ayaa loo ugaarsanayaa taangiyadii ay Maraykanka iyo Jarmalka iyo sameeyeen ee la geeyey Ukraine. Waxaa khabiirada dhan isku raacsan yihiin Ukraine madaxda waaweyna caalamka sida madaxweynaha Maraykanka oo kale uu sheegay in qalabkii ay mataqaanaa gantaaladii iyo hubkii inuu ka dhammaanayo waddanka Ukraine. Haddana waxaa muuqataa dagaalka marxaladda uu ku jiro, macluumaadkan ognahay khabiirada madaxa bannaan ay soo ururiyeen, in ay muuqato in Ukraine ay dhibaato weyn kala kulantay weerarkii rogaal celinta ahaa ee muddada dheer ku hanjabaysay. Ilaa iyo 26,000 oo askartooda ayaa la dilay baa leeyahay. Tiro aan la cayimin ayaa dagaalkaas ku cawarantay ama ku dhaawacantay laleeyahay. Waxaa macluumaadkaas laga soo ururinayaa isbitaalada iyo goobaha kale. Waxaa kaloo iyadana soo baxaysa oo toddobaadyada soo socota aad warbaahinta ku arki doontaa maxaabiis fara badan oo reer Ukraine ah oo isdhiibaya oo taliyaashooda ay wadaan, oo waxaa lagu qiyaasayaa boqolaal ilaa iyo kumanyaal. Xaalka Ukraine ee dagaalka marka mid af lagu difaaci kara maaha, waxay u baahan tahay agab iyo xoog dhulka jooga.
Waa gartay. Dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno. Maxamed, balaan eegno ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa laleeyahay caafimaadkiisa waa laga dayrinayaa. Benjamin Netanyahu wararkiisa maxaa ugu dambeeya?
Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil waa dhowr iyo 70 jir weeye. Waxa uu dalxiis ku joogay magaalo yar oo ku taala deegaanada ay dalxiiska u tagaan Israa'iiliyiinta. Halkaas ayaa waxaa laleeyahay sababo caafimaad ayaa waxaa loogu qaaday isbitaal. Wararka qaar ee soo baxay ayaa sheegaya in isbitaalka markii la geeyey inuu asaga kasoo degay diyaaraddii meesha lagu geeyey.
Oo xaaladiisa caafimaadka ay fiican tahay. Wararka qaar ayaa sheegaya ra-iisul wasaarahan 73 jirka ah oo badda loo yaqaana Galilei ama badda fadhida dalxiiska uu ku tegayey ayaa waxaa ka jiray kuleyl aada u ba'an. Waxaa laleeyahay biyo la-aan ayaa jirkiisa ku dhacday, kadibna waxaa loola cararay isbitaalka Sheba la yiraahdo ee ku yaala magaalada la yiraahdo Tal Hashoma oo ku dhow deegaanka uu ka degan yahay xeebtaas. Warbaahinta ayaa sheegaysa in xaaladiisa lagu sheegayo inay hagaagsan tahay, uuna miir qabo. Weli waxaa la isla dhex marayaa, sida janaalka 12aad ee waddanka Israa'iil uu sheegayo, in uu xabadka xanuunay. Xabad xanuun haddii lagu sheegana waxaa weeye waxaa la qarinaya ama la maldahayaa wadna xanuun, sababtoo calaamadaha wadna xanuunka lagu yaqaano waxaa ka mid ah xabadka inuu qofka xanuuno. Waxaana la sheegayaa weli wax wara lama hayaa laleeyahay inuu xilka wareejiyey in kale. Wax macluumaad oo la xiriira in la suuxiyana lama hayo oo qaliin iyo waxaas lagu sameynayo. Marka warkaas waxa weeye war ilaa iyo hadda aan faahfaahin badan laga haynin, laakiin ra-iisul wasaaraha xaaladiisa caafimaad walwal weyn ayaa laga muujinaya.
Waayahay, wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Yurub iyo weliba dalal kaloo caalamka ah kulayl aad u daran baa, Maxamed, laga sheegayaa. Bal arrimahaasi inooga waran.
Kuleylkii ugu ba'naa ayaa laga sheegayaa wadamada Maraykanka. Ilaa iyo 10 milyan oo qof ayaa laleeyahay xaaladda kulaylka aawadeed ayaa khatar ku sugan. Wadamada Yurub iyo Japan ayaa sidoo kale kulaylkaasi uu saameyn weyn ku yeeshay, waxaana ay ka dhalatay baa laleeyahay adduunka oo cimiladiisa sii kululaanayso. Talyaaniga ayaa waxaa la saadaalinayaa, sida wasaaradda caafimaadka ay sheegayso, in xaaladdu ay khatar tahay. 16 magaalo oo ay magaalada Rome iyo Bologna iyo Florence ay kamid yihiin ayaa la sheegayaa in kuleyl bacan uu ka dhici doono. Saadaalinta hawada Talyaaniga ayaa sheegaysa in kuleylkaasi xilliga xagaaga uu yahay mid aad iyo aad u sareeya. Temperatureka ayaa laga yaabaa inuu gaaro 40 degree centigrade magaalada Rome. Waxaa sidoo kale maalinta Talaadada oo la filayaa iyadana in uu gaaro 40 dhibic mataqaanaa 5. Magaalada jasiiradaha yaryarka sida Sicily iyo Sardinia ayaa waxaa laleeyahay temperatureka waxaa laga yaabaa inuu 40 degree centigrade inuu gaaro. Sida cirbixiyeenada wadamada Yurub ama saadaasha hawada sare ee wadamada Yurub waxa ay ka digayaan in laga yaabo in temperatureka Yurub uu noqonayo midkii ugu ba'naa ebed ee la diiwaan geliyo. Waxaana muuqata in dadka waayeelka ah, dadka qaba cudurrada neef mareenka sida neefta oo kale, inay dhibaato weyn kala kulmayaan. Dadka waxaa lagu talo siinaya inay guryahooda joogaan oo aynan bixbixin. Hawadana marka Yurub la joogo, adigu London baa joogtaa, marka kuleyl saas oo kale oo yimaado hawa ma socoto, dad badan ayaa neef qabatooba oo dhinta.
Waa gartay. Waayahay, intaan u guda gelin sheekada ugu dambaysa, madaxweynaha waddanka Faransiiska oo maanta dee si xun loo galay kadib markii lagu oriyey, waxaan idiin soo gudbinaynaa sheeko dhanka siyaasadda weli intaanan ka bixin. Xiisadda culus ee Iiraan iyo Maraykanka u dhaxaysa maalin maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa. Iminka Maraykanka waxaa la leeyahay diyaaradaha F-16 ayuu u dirayaa Bariga Dhexe. Maxay ka macno tahay arrintan, Maxamed?
Waxaa dhacday dhowr xaaladood oo Maraykanku u arko in ay khatar tahay. Ciidamada badda Iiraan ayaa isku dayey in laba markab oo lagu sheegay inay dembiye galeen in la xiro. Markabadaas qaar ka mid ayaa la xabadeeyey. Dowladda Maraykanka ayaa waxay go'aan ku gaartay in Iiraan ay xadgudubyo joogtaa sameynayso si loo adkeeyo difaaca cirka maraakiibta marinkaas Hormuus mareysa. Waxay go'aansatay inay diyaaradaha F-16 ay ku xoojiso Diyaaradaha sahanka ah ee meesha mara. Waxaana muuqata in biyahaasi ay maraan shixnado fara badan, ama ha noqdaan kuwa saliidda qaada ama ha noqdaan kuwa qaada badeecooyinka kale. Maraykanka baryahan dambe, marka laga gudbo in dalalka gacanka ay hadda la wareegeen ammaanka gobolkooda oo isku dayayaan inay iska kaashadaan kadib markii Sacuudiga iyo waddanka Iiraan ay heshiis galeen, go'aamiyeenna inay sameynayaan ciidan badeed oo ayaga u gaara oo ilaalinaya xeebahaasi. Hadda waxaa moodaa Maraykanka inuu soo xoojinayo asna dhankiisa. Iiraan dhankeeda marka laga fiiriyo, Maraykanka oo dhowr kun oo kilomitir ka yimid in uu weli faragelin ku hayo waxa ay dowladda Iiraan u aragto goobaheeda danaha dhaqaale ay ku leedahay iyo xadgudubyada ay sameeyaan maraakiibta qaar. Waxaana muuqata arrintan marka la fiiriyo xasaasiyadeeda in dowladda Maraykanka iyo Iiraan oo xaaladooda xiriir aynan muddo 44 sannadood hagaagsanayn hadda inay heer cusub cagaha gelinayso. Iiraan uma muuqato in hanjabaadda waddanka Maraykanka inay wax weyn ka dhiganayso oo ay wax tanaasul sameynayso. Maraykankana marka ay dhabta timaado, wixii ka dambeeyey dilkii Generaal Suleimani, waxaa muuqatay in dowladda Iiraan ay ku hanjabaysay in ay ka aarsanayso dilka generaalkaasi. Dhowr goor oo horena xadgudub laisku sameeyey. Baraha bulshada waxaa laga heli karaa diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ee waddanka Iiraan oo dul maraya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo sawira qaadaya. Xaalka marka labada dhinac waxaad moodaa inuu taagtaag badan ku jiro dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waa sheeko la yaab leh. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa weliba xilli lagu jiro dabaaldegga maalinta qaranka waddanka Faransiiska dadkii ay hal mar ku wada oriyeen, iyagoo sida muuqatana aan ku qanacsanayn madaxweynahooda inay arkaan. Maxamed, haye, sheekadan oo warbaahintu aad iyo aad u hadal hayso, muuqaalna aan daawadayaasha uga hayno, bal inooga waran.
Bisha July 14-keeda ayaa waddanka Faransiiska waxay ka tahay maalinta qarannimada. Waa sanadkii 1789-kii ayaa waxaa dhacay kacdoon horseeday in boqortooyadii ay dhacdo. Dowladdan jamhuuriga ah ee waddanka Faransiiska ka jirta ayaa la yegleelay. Maalintan marka sanad walba aad ayaa looga weyneeyaa waddanka Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska waxaa marti u ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka India Modi, iyagoo saaran baabuur korta ka furan ayay waxay hormariyeen dad isugu soo baxay waddada hareeraheeda. Kadibna waxaa dhacay sidan.
Dadka qaarna waa sacbinayaan, qaarna waa qaylinayaan. Marka dabcan annagu sidaynu u naqaano kala dhaqan baynu nahay. Marka lagu leeyahay qofka sidaasoo kale loo qayliyo, maxay ka macno tahay?
Siyaasiyiinta waddamada reer galbeedka laba waxba ma jecla: in lagu oriyo ma jecla iyo in ukun lagu tuuriyayo. Waddamada reer galbeedka dadka waxay sameynayaan marka ay siyaasi nacaan, ukun ayay dukaamada kasoo gadanayaan, jawaabkay kusoo qaadanayaan. Marka uu ninkaasi mas-uulka hortooda marayo ayaa qof walba ukuntiisa ku tuuraya. Waxaa kaloo ayadana aanan ka yarayn oo meelka dhac weyn ah nin siyaasi ah oo waddanka Faransiiska madaxweyne u ah in maalintii qaranka dadkii dabaaldega inay daawadaan isugu soo baxay in ay ku oriyaan oo lagu fooriyo oo meelka dhac weyn ayay ku tahay madaxweynaha iyo meeqaamka uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay. Wuxuuna falkaasi u nugleynayaa Dhaleecaynta ay soo jeedinayaan mucaaradka, xisbiga hadda mucaaradka ugu cadcad waa xisbiga midigta fog ah weeye, Le Pen ay mataqaanaa madaxda ka tahay. Waxaana muuqata marka la fiiriyo toddobaadyo ka hor in Faransiiska dhexdiisa ay ka jireen dhibaatooyin xoog leh oo dadka laga badan yahay ay ka cabanayeen booliiska iyo siday wax u dhaqayaan, dowladda siday ula tacaamushayna shacabka Faransiiska ma aynan jeclaysan. Haddana waxaa muuqata isagoo ra-iisul wasaare muhiim ah la joogo in saa la yeelo. Hindiya maxay ka qabanaysaa Faransiiska wey su-aasha u baahan in laga jawaabo. Faransiiska wuxuu u hanqaltaagayaa inuu BRICS ku biiro. Ruushka ayaa si buuxda u sheegay inaan loo ogolaan doonin Faransiisku inay yimaadaan, ama madaxweynaha codsaday inuu ka soo qayb galo korjoogto ka noqdo BRICS, madaxweynaha Faransiiska. Ruushka wuu diiday, wuxuuna ku eedeeyey waddan qayb ka ah in uu waddanka Ruushka istiraatiiji ahaan u burburiyo, qolyaha u burburinaya istiraatiiji ahaan reer galbeedka u burburinaya waddan qayb ka ah inaanan loo ogolaan karin inuu shirkaas kasoo qayb galo. Hindiya waxaa laga yaabaa inuu shukaansanayo. Hindiya waad ogtahay mowqif cusub ee lasoo baxday ee ah BRICS in lacagta cusub lasoo saaro inaynan raalli ka ahayn, si ay uga baaqsato inay barataarto ama taageerto in dhaqaalaha adduunka uu dollarka wareego oo u wareego lacagta loo yaqaano lacagta Shiinaha ee loo yaqaano yuanka. Waxaa iyadana xusid mudan in waddanka Hindiya uu sheegay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan xag dhaqaale iyo xag military, oo wax aanan la hubin uuna rabin. Geed mira waxaa la yidhi, miro faraqa kugu jira miro geed saaran looma daadiyo. Hadda wuxuu haystaa dhaqaale iskiis isugu tiirsan iyo xiriir wanaagsan uu leeyahay wadamada reer galbeedka. Miraha faraqa ugu jira miro geed saaran inuu u daadiyo ma rabo. Dadka siyaasadda indha indhayana waxay leeyihiin waddanka Hindiya dhaqan ahaanba haadiisa iyo maydiisa lama kala yaqaano. Marka jin haa baa lagu leeyahay, ama haa u qaado ama may u qaado, aday ku taal.
Waa hagaag, Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu kusoo gebagabaynana caawa barnaamijkii wararka caawa. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.